Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey wafdi uu hogaaminayo taliyaha NISA Fahad Yaasiin oo gaaray magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyo wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo si weyn loogu soo dhoweeyey magaaladaasi Beled Xaawo. Haddaba yaa soo dhoweeyey wasiirkii amniga ee Jubbaland? Maxayse yihiin waxyaabaha uu wasiir Janan ku beddeshay mowqifkiisii hore? Waxaan idiin soo gudbin doonnaa qodobada ay ku heshiiyeen dowladda federaalka iyo wasiir Janan. Madaxweynaha Jubbaland oo xilkii ka qaaday wasiirka amniga ee Cabdirashiid Janan, kaas oo isku dhiibay dowladda federaalka. Axmed Madoobe oo wajahaya dhabarjab weyn kadib markii uu waayey wasiirkiisii amniga. Maxay tahay tallaabada u furan hogaamiyaha Jubbaland? Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah shirkii Afisyooni oo maalintii saddexaad galay, madaxda Puntland iyo Jubbaland oo weli ka maqan shirka. Maxay yihiin qodobada ay maanta ka doodayaan madaxweyne Farmaajo, madaxda Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir? Beesha caalamka oo mar kale ku celisay in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho loo dhan yahay, iyadoo madaxda dowladda federaalka uga digtay muddo kordhin iyo doorasho hal dhinaca. Dowladda Norway oo si toosa u weerartay madaxda dowladda federaalka kana dalbatay inay sameeyaan doorasho deg deg ah xilli ay ka hadashay khilaafka doorashada dalka. Haddaba waa sidee xidhiirka Norway iyo Soomaaliya tan iyo markii xilka laga xayuubiyey ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre? Iyo dowladda Kenya oo soo saartay war lama filaan ah kadib markii ay Qaramada Midoobay si deg dega uga dalbatay in la xidho xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kaakuma oo ay ku jiraan qaxooti Soomaali ah. Muxuu yahay ujeedka Kenya ay u xidhayso xeryahan? Mise Kenya waxa ay bilowday cadaawad ka dhanaa Soomaaliya kadib dhegaysiga dacwadda badda ee ICJ? Warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonnaa. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana galab Arbaca ah, 24-ka bisha saddexaad ee Maarso sannadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan ku soo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dibudhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Waa aad ku mahadsantihiin inaad taasna la fahantaane. Fadlana la faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadiinna idinkoo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaynu ku bilaabaynaa wararkii ugu dambeeyey wafdi uu hogaaminayo taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin, islamarhaantaana ka socday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, oo maanta gaaray magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Taliyaha nabad sugidda Soomaaliya iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa markii hore waxay ka degeen magaalada Doolow ee gobolkaasi Gedo, iyagoona u sii gudbay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wararku waxay sheegayaan in magaaladaasi si weyn loogu soo dhoweeyey wasiirkii amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan, kaasi oo isagu isku dhiibay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wafdiga dowladda iyo dad kale oo shacab ah oo ay ku jiraan sidoo kale maamulka gobolka Gedo iyo mas-uuliyiin kale ayaa si weyn wasiirka amniga ee Jubbaland waxay ugu soo dhoweeyeen magaaladaasi Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wasiir Janan ayaa waxa uu sheegay inuu isagu ku biiray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kadib wadahadallo dhex maray isaga iyo madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wararkan ka helayno gobolka Gedo ayaa waxay sheegayaan in taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin uu kulan gaar ah iminka kula leeyahay magaalada Beled Xaawo wasiirka amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan, isagoo kala hadli doono arrimo xasaasi ah. Waxaa lagu soo warramayaa in wasiirka amniga ee Jubbaland uu isagu sii joogi doono magaalada Beled Xaawo ilaa iyo gelinka dambe ee maanta, waxaana sidoo kale dib u soo laabanaya wafdigii ka socday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee gaaray magaaladaasi. Waxaana la sheegay in diyaaraddii siday eena wafdiga uu hogaaminayo taliyaha NISA ee Fahad Yaasiin ay weli taagan tahay halkaasi si ay u soo qaado wafdiga ka socda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wararku waxay sheegayaan in soo dhoweyn ballaaran oo aan horey loo arag loo sameeyey wasiirka amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan, oo maalmihii dambe la hadal hayey in uu isagu isku dhiibay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qorshaha ayaa waxa uu yahay in markaasi ciidanka uu wado iyo gaadiidkan faraha badan ee wasiir Janan uu ku wareejiyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa la sheegay in ilaa iyo 400 oo askari uu hogaaminayo wasiirka amniga Jubbaland, kuwaasi oo lagu wado inuu ku wareejiyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale wararka aan helnay ayaa waxay intaasi kusii darayaan in Janan loo soo qaadayo magaalada caasimadda ee Muqdisho si uu ula kulmo madaxda dalka, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Heshiiska Janan ayaa waxa uu sii xoojinayaa hardanka iyo dagaalka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland ee uu horkacayo Axmed Madoobe. Si kastaba, saaka ayay ahayd markii ciidamo ka tirsan kuwa taabacsan wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan lagu arkay deegaan hoos taga magaalada Beled Xaawo oo lagu magacaabo Najax.
Oo markaasi aan sidaasi uga fogeen magaalada Beled Xaawo. Haddaba haddii aynu eegno qodobada ay ku heshiiyeen wasiirkii hore wasaaradda amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo dowladda Soomaaliya, waxaa ka mid ah: kow, in uu heshiiska dowladda federaalka la galay isagoo ah wasiirka amniga ee Jubbaland in ay la socdaan ciidan gaaraya 400 oo askari oo wata 36 gaadiid oo nooca dagaalka ah. Saddex, in ciidankaas ay la wareegayso dowladda federaalka Soomaaliya. Afar, in heshiiska uu qayb ka yahay Korneel Cabbaas iyo saraakiil kale oo gobolka Gedo joogay. Iyo qodobka shanaad oo ah in uusan siyaasadda ka bixi doonin wasiirka ee la yidhaahdo Janan. Sidoo kale Janan waxa uu sheegay in intaas oo dhan uu ku saleeyey abaaraha iyo colaadda ka taagan gobolka Gedo oo uusan doonaynin in uu qayb ka noqdo isjiijiidka siyaasadeed ee ka socda magaalada Muqdisho. Qodobadan waxa uu ku sheegay waraysi uu siiyey ee laanta afka Soomaaliga ah ee BBC da. Isla wararkaas ayaynu ku guda jirnaaye, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa waxa uu xilkii ka qaaday wasiirka amniga Jubbaland oo isagu isku dhiibay ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaarayna magaalada Beled Xaawo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xilka qaadis ku sameeyey wasiirka amniga maamulkiisa Mudane Cabdirashiid Xasan Nuur Janan, kadib markii uu shaaciyey inuu ku biiray dowladda federaalka ah. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweyne Axmed Madoobe ayaa lagu shaaciyey xilka qaadista lagu sameeyey Janan oo ciidamo markaasi ku haysta duleedka Beled Xaawo. Digreetada xilka qaadista ee uu soo saaray madaxweynaha Jubbaland laguma cadeynin sababta xilka looga qaaday wasiir Janan oo ka mid ahaa wasiiradii u dhowaa Axmed Madoobe. Arrintan ayaa ku soo aadaysa saacado uun kadib markii ay soo shacbaxeen wadahadallo ee u bilowday dowladda dhexe iyo wasiir Janan, taasi ugu dambeyn markaasi daaha laga rogay kadib markii wasiir Janan si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo. Wararka ku soo kordha isku soo dhiibitaankan uu dowladda federaalka ah ee Soomaaliya isku soo dhiibay wasiirka amniga Jubbaland, wararkeenna dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Markaana haddii aynu eegno magaalada Muqdisho, gaar ahaan Afisyooni, shirka ka soconaya, waxaa maalintii saddexaad galay shirka doorashada ee Afisyooni, balse waxaa shirka weli ka maqan madaxda Puntland iyo Jubbaland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa mar kale tegey saakay teendhada Afisyooni, xayndaabka garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, si uu halkaasi uga sii wado shirweynaha doorashada looga arrinsanayo. Waxaa sidoo kale shirka ka soo qayb galay madaxda Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir. Waxaa sidoo kale shirka ku jira guddiyo la sheegay inay muhiim u yihiin hortabinta shirkan. Waxaa shirka weli ka maqan madaxda Puntland iyo Jubbaland oo iyagu weli aan ku qancin qaabka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay u wado doorashada ee dalka ka dhacaysa hanaankeeda. Dhinaca kale, beesha caalamka ayaa mar kale ku celisay in aysan taageeri doonin hannaan doorasho oo isbarbar socda amaba dadaal kasta oo horseedaya in muddo kordhin lagu sameeyo. Qoraal kooban oo ka soo baxay waddamada daneeya arrimaha Soomaaliya ayaa lagu sheegay in hadda la joogo xilligii heshiiska la gaari lahaa, iyadoo ay Muqdisho ku sugan yihiin dhammaan hogaamiyaasha muhiimka ah ee Soomaaliya. Waxaa hadda la joogaa xilligii wadatashiyo aan rasmi ahayn ay yeelan lahaayeen si ay ugu heshiiyaan sidii horey loogu sii wadi lahaa shir madaxeedka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ee xubnaha ka ah federaalka, loona aado doorashooyinka, ayaa lagu yiri qoraalka. Saaxiibada caalamku waxay mar kale ku celiyeen in aysan taageeri doonin hannaan doorasho oo hal dhinac ah amaba isbarbar socda ama tillaabo kasta oo horseedaysa kordhinta muddaxileedkii hore. Beesha caalamka ayaa maalmihii ugu dambeeyey bilowday inay cadaadis xoog la saarto madaxda Soomaalida si ay u gaaraan heshiis ay markaasi iyadu garwadeen ka tahay, inkastoo weli aysan ka soo bixin natiijooyin wax ku ool ah oo ay ku farxaan shacabka Soomaaliyeed. Markaana haddii aynu fiirino, dowladda Norway ayaa qoraal culus oo soo saartay waxay ku sheegtay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya looga baahan yahay inay xaqiijiso xukun wareejin ee deg deg ah. Dowladda Norway ayaa qoraalkii ugu adkaa ka soo saartay khilaafka doorashada Soomaaliya, iyada oo si cad uga dalbatay Villa Soomaaliya xukun wareejin deg deg ah ay samayso. Dowladda Norway ayaa waxa ay sheegtay in waddo markaasi guul ah ay u horseedayso haddii xukunka ay wareejiso Villa Soomaaliya guud ahaan dalka Soomaaliya. Qoraalka ka soo baxay safaaradda Norway ee Muqdisho ayaa lasoo dhigay Twitterka, waxauna ahaa mid ka mid a qoraaladii ugu adkaa ee ka soo baxa dowladda Norway. Norway ayaa waxa ay ka mid tahay dowladaha sida dhow ula socda Soomaaliya, islamar ahaantaana taageerada siiya dowladda federaalka ah Ee Soomaaliya. Qoraalkan ayaa waxaa sidoo kale ay Norway markaasi uga digtay dhammaan madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in ay lacag ku bixiyaan arrimo la xiriira dib u doorashada madaxweynaha. Waxa ayna markaasi sheegtay Norway inay lacagteeda jaran doonto haddii Soomaaliya ay ka dhici weyso doorasho. Murashaxiinta mucaaradka ayaa horey u sheegay in sababta xal looga gaari la'yahay khilaafka doorashada ay tahay iyada oo la la'yahay cid runta u sheegta madaxweyne Farmaajo, xilli ay sheegeen in ay caddahay inuusan doorasho rabin oo uu doonayo inuu xukunka sii haysto, sida ay hadalka u dhigeen. Ugu dambayntiina, Kenya ayaa markaasi waxa ay soo saartay war lama filaana oo ay ku sheegayso amaba ay ku wargelinayso Qaramada Midoobey in ay xirto xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma ay ku jiraan qaxooti Soomaaliyeed. Kenya ayaa 14 maalmood u qabatay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee loo yaqaano UNHCR si ay ula timaado qorshe lagu xirayo xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab iyo Kakuma, sida lagu shaaciyey qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Kenya. Kenya waxay sidoo kale sheegtay in qorshaha xiritaanka xeryahan aanay wax wada hadal ah oo dambe laga yeelan doonin. Hadalka ka soo baxay Kenya ee ku saabsan in ay xirayso xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma ayaa waxuu ku soo aadayaa xilli dhowaan magaalada Heeg ee dalkaasi Holland lagu soo gebagabeeyey dacwaddii ee badda dhegaysigeeda ee u dhexaysay Soomaaliya iyo Kenya, waxaana dadka qaar ay tilmaamayaan in Kenya ay bilowday cadaawad ka dhana ee Soomaaliya. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkeenna. Tan iyo warkan war la mid ah intaaynu dib ugu kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.